Xaruntan laga hirgeliyey wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxay noqon doontaa xarunta isgaadhsiinta qaranka Somalilan oo guud ahaanba isku xidhi doonta saxaafadda dowladda iyo ta madaxa bannaan. Waxaana guud ahaanba laga heli doonaa ururinta iyo sii deynta macluumaadka kala duwan ee dowladda, diyaarinta shirarka jaraa'id iyo wixii la mid a. Waxaana xaruntan cusub ee isgaadhsiinta qaranka Somalilan ka howlgeli doona shaqaale kala duwan oo shaqada u kala geli doona shiftiyo kala duwan oo loogu talagalay. Munaasabad loo sameeyey oo ka dhacday xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha warfaafinta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, arrimaha dibadda Sacad Cali Shire, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cismaan Xuseen Warsame iyo wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda warfaafinta Shukri Xariir Ismaaciil. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan mudane Cismaan Xuseen Warsame iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta Shukri Xariir Ismaaciil. Waxa aanay ka warbixiyeen xaruntan iyo sida loogu baahnaa.
Xaruntan oo runtii aanu ugu talagalnay inay noqoto xudunta dowladda markay noqoto xagga communicationka iyo xidhiidhka joogtada ah ee wasaaradaha iyo dowladdu ay wada leedahay. Sidoo kale inaan isku soo dhaweyno saxaafadda iyo dowladda, inaan isku soo dhaweyno, iskuna xidhno, aanu insha Allah sameyno. Waxaa kaloo uu xaruntu hadafkeedu yahay inuu ururiyo xogaha kala duwan, falanqeeyo, isku dayo markaa inuu wixii dowladda kaga yaalla ay samayso warbaahinta faatiran oo dhaba oo xog dhabana laga helo oo si joogta ah warbaahinta loola wadaago halkii looga hortegi lahaa wararkan aan runtii sugnayn. Runtii waxaanu kaloo isku dayaynaa inaanu xaruntu noqoto meesha keliya ee hadhowto lagu qaban doono shirarka jaraa'ida ee dowladda.
In dowladdu xafiisyadeeda iyo wasaaradaheeda laga unko xafiis u qaabilsan, maxaan ku dhahay, communicationka iyo warbaahinta, xafiiskaasina uu noqdo xafiis ku xidhan, maxaan ku dhahday, wasaaradda warfaafinta, si xog kasta oo dowladda looga baahan yahay loo helo xogta dhabta ah ee rasmiga ah ee bulshadu ay u baahan tahay ee xaqiiqada ku fadhida.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somalilan Doctor Sacad Cali Shire ayaa sheegay inay xaruntan noqon doonto xarunta guud oo caalamka gaadhsiin doonta wararka kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxay kaloo dowladdu u baahan tahay maaha inay la hadasho dadkeedoo keliya, waxaa loo baahan in lala hadlo caalamkan, in lala hadlayo caalamka. Wuxuunbaad ka jirtaa amba intaad leeg tahay waxay ku xidhan tahay inta lagu maqlo amba muuqaalkaaga la arko. Haddii aad ku badan tahay warkana waxaad noqonaysaa wax jira, haddii aanad ku badnayna waxaad noqonaysaa wax aan jirin. Inay caalamku ka warhayaan qadiyaddeenna iyo xaqaynu leenahay iyo waxaynu qabsannay iyo inaynan Soomaaliya ka mid ahayn, aynu nahay waddan xor oo la yidhahdo Somaliland, waxay ku xidhan tahay marba sidaynu warkeena u gaadhsiino. Marka xaruntanu qayb bay ka noqon doontaa insha Allahu.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo oo halkaasi ka hadlay ayaa hadallo kala duwan oo dhinacyo badan taabanaya ka soo jeediyey, waxaanu iftiimiyey baahida loo qabay xaruntani isgaadhsiinta qaranka Somalilan.
Halkan waxay noqon doontaa halka keliya ay wasaarad kasta iyo hay'ad kasta ay maxaa xiriirka la soo yeelanayso ay arrinteeda iyadu dadka gaadhsiinayso. Dadku haddii ay u badan u xiiseeyeen warbaa u baahi badan baa la yidhi, waa run. Dowladdani dowladdii hadalka maaha, laakiin waa dowladdii qoraalka iyo waxtarka iyo waxqabadka. Waxaanu doonaynaa tanna inaanu barbar socodsiino, hase yeeshee warka aanu siinaynaa inaanay ahayn yooyootan iyo waran waranka horge ay tahay. Waxaanu dadka siinaynaa war sugan oo la hubo oo aan waxba ka soo noqon. Haddii dowladda mucaaradku wax ka sheego ama cid kale wax ka sheegto, dowladdu maaha tut ku degdegaysa hebel waranka horge. Waa dowlad haddii gef ama dhaliil la sheegayna toosinaysa, haddii gef laga sheegayna dadka ay tahay inay u sheegto sida ay tahay ee dhabta ah iyo siday waxu jiraan. In marka ay u baahdaan, muxuu ahaa, ay wasaaraddu u baahato ama wasaarad u baahato inay war saxaafadeed bixiyaan, in aanu annagu ugu yeedhi doonno oo aanu muxuu ahaa cid kasta oo ku shuqul leh hawsha, hadday jaraa'id tahay, hadday tahay tiifiyadaba, aanu annagu u habayn doonno. Waxaa laga rabaa saxaafadda madaxa bannaan iyaduna inay ogaato in aynan kala lahayn dalkan ee aynu wada leenahay.
Waxaa kaloo uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta in xukuumadda Somalilan ka go'an tahay kor u qaadidda iyo kobcinta saxaafadda dalka, waxaana uu iftiimiyey in gacanta lagu hayo xeerka saxaafadda Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxaanu gacanta ku haynaa xeerkii saxaafadda oo aanu filayna inaanu dhaqso uu u soo baxo dhowaan oo loo horkeeno ee golaha wasaaradda wasiirada, kadibna loo gudbiyo baarlamaanka.
Maaha mid ay dowladdu cid jujuubayso, maaha mid ay saxaafaddu cid jujuubayso, maaha mid laysku caburinayo, mid inoo siman oo inoo dhaxa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Farax Guri Barwaaqo sidoo kale waxa uu sheegay oo uu soo bandhigay xilliyada shaqada ee xaruntani cusub loo geli doono.
Halkana sidaanu sheegnay waxa ay shaqayn doontaa 24-ka saacadood. 3 shift baa la geli doonaa, shift kastaa 8 saacadood buu ku jirayaa. Wuxuu waayo had iyo habeenba dowladdu way shaqaysaa. Haddaa moodaysaa inuu inta 6 saacadood la shaqeeyo la seexdo, dowladdu had iyo habeenba way shaqaysaa. Ciddii war u baahan halkan ay kusoo hagaajinaysaa, saqda dhexe hadday u baahato, haddii aroortii u baahato halkan ay kusoo hagaajinaysaa. Madaxdu way heshaa aroor kasta bulletin aanu soo saarno oo ay ku heshay wasiir kasta aroor kasta wuxuu naga helaa wargeys aanu ku soo ururino oo PDF ah.
Waana markii ugu horreysay ee xarun noocan oo kale laga furo xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.